Qof timii daadanayaan oo aan siiyey oo tan aan ka sheekeynaya hadda oo iyana waxa weeye ku baskaday oo halkii timi joogaan.
Waxaa inta badan imika jirta xulbad aad baa loo isticmaalaa. Hodheeladaaba lagu qasaayo, dadku mataqaanaa sharaab ahaan bay u isticmaalaanba. Markaa dadkan sharaab ahaan u isticmaalaya aan is ogeyn xanuunada haya ama mataqaanaa aan dee faa'iido caafimaad ugu talagelin, laakiin iska cabaya ee hodheelada ka iibsanaya bal.
Waxa weeyaan mar adag ay cabto gabadhaasi ama ay isticmaasho, waxay noqonaysaa caano midhan. Dee sidaasoo kale ragga laftiisuna waa ku dararaa hadduu cabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii isku daaweynta dhirta. Xalqadeenii hore waxaan kusoo qaadanay si la iskugu daweeyo dhirta qaar ka mid ah oo inoo sharaxayay Sheekh Cawil Faatax Shire oo ah maamulaha xarunta cilmiga magaalada Hargeysa, isla markaana sheekh aqoon badan u leh isku daaweynta dhirta iyo Qur-aan kariimka ah. Qaybteen maanta waxaan ku eegi doonaa isku daaweynta xulbadda. Waxaana mar kale inoo sharaxayaa Sheekh Cawil Faatax Shire. Sheekh, kusoo dhawow.
Baarak Allah fiikum wajazaakum Allah khayr. Waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay Mr Ciro iyo howlwadeenada kale ee TV Saab TV.
Bal xulbaddu marka hore waxay tahay geed ahaan iyo waxyaabaha ay daweyso ama caafimaad loo isticmaalo noo sharax.
Geedkan xulbadda la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay geedadka yaryar ee baxa ee dadka inta badan way yaqaaniin, waana midhaha. Waxaan wax daweynaya waa midhihiisa weeye. Midhahaasaa la shiidaa, dalkeenu ka baxaa, caalamka kaleu ka baxaa. Marka waa geed yaroo sida bariiska oo kale ayuu u baxaa, waana laama jilicsayn, waana geed cagaaran. Marka geedkaa xulbadda la yidhaahdaa asal ahaan xulba waxa loogu bixiyaa layidhi gabadha murdicada ah ee nuujinaysa ee umusha ah ayuu caanaha u badiyaa, sidaasaa xulba loogu bixiyey. Marka waxa weeyaan mar adag ay cabto gabadhaasi ama ay isticmaasho, waxay noqonaysaa caano midhan. Dee sidaasoo kale ragga laftiisuna waa ku dararaa hadduu cabo. Waa kaas. Marka dawooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah caanaha ayuu badiyaa, waxaa ka mid ah dheefshiidka ayuu qeyb weyn ka qaataa, oo dheefshiidka ayuu hagaajiyaa. Wuxuu hagaajiyaa qeybtan la yidhaahdo tanaasuliga ama qeybtan taranka, dhiska taranka ayuu hagaajiyaa. Haddii dhibaato ku jirtay, haddii hormonesku khalkhal ku jiray, waxaasoo dhan buu sugaa oo saxa ayuu hagaajiyaa. Waxyaabaha uu aadka u hagaajiyo waxaa ka mid ah daqdu dam. Wuxuu sameeyaa damu sukariga ayuu hoos u dhigaa, macnaha sonkorta ama macaanka ayuu isna hoos u dhigaa, oo qofku markuu cuno sonkortiisu way yaraataa. Waataan horu tilmaanay dhirtii hore inaan qofka aynaan odhanayn ka maaran, laakiin waxa weeyaan hoos buu u dhigaa. Maxaa yeelay dheecaankan ama insulintan uu sii deynayo ganaca ama bankriisku uu sii deynayo ayuu tuujinaya oo isaga laftiisa ka keenaya, weliba markuu teebtuuga yahay. Marka waxa weeyaan dabeedna wuxuu hoos u dhigayaa in qofkii uu baahdo ama dawooyin badan, sonkorta hoos u dhigaya. Waxyaabaha kale uu leeyahay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah timaha ayuu hagaajiyaa. Gabadhii u baahan inay timaha qurxiso ama qofkii u baahan in timihiisu qurxiso, hadda dhalinyaradu imika way qurxisaa, timaha ayuu qurxiyaayo, wuxuu ka dhigaa timo wanaagsan oo go-idii buu ka biinayaa haddii la cabo oo la isticmaalo iyo haddii la ismariyaba. Waxaana laysu mariyaa, waynu sheegi doonaa sida markaa timaha uu u saameeyo. Waxaa kaloo uu hoos u dhigaa cholesterol ayuu hoos u dhigaa oo khafiifiya. Waxa uu wax ka taraa dawra shahriyada, gabdhaha uu khalkhal ka galo xaydka, caadada, ama wuu joogsadaa ama wuu khalkhalaa, kaana wuu nidaamiyaa.
caadada,
Wuu hagaajaa. Sidaynu soo sheegnay, maadaama uu geedkani ka mid yahay geedadka aadka u qaaliga, wuxuu wax ka taraa isna raqba jinsiyadu wax ka tara, oo maaragtay inuu qofku doono inuu qofkiisa xalaasha u ah mucaamalo la sameeyo, taana wax weyn buu ka taraa.
Marka waa dhinaca hamid oo kale.
Dhinaca hamada ayuu kor u qaada, ayuu kor u qaadaa.
Iyo sare u qaadaa. Sax.
Maadaama caanihi kor u qaado, waataynu hadda sheegin, hamadana kor buu qaaday, wuu dararinayaa meel kasta.
Sax.
Dararinayaa. Habka loo isticmaalayo ama dariiqada loo isticmaalayo waxaan doonaynaa inaan si kooban aynu uga hadalno, waayo qofka haddaynu maanta oo dhan geedkaa sharaxno wax badan, laakiin waxaan doonayaa ilmaam inaan ka qaadano xoogaa faa'iidaha oo tilmaamaa inaan ka qaadano. Dariiqada loo isticmaalayo, matalan markaad doonayso inaad timaha ku qurxiso oo kale, waxaa loo isticmaalayaa malqacad ayaa koob biyaa lagu karinayaa, dabadeedna waxa weeyaan liin baa lagu darayaa, jeex liina, dabadeedna waa la cabaya. Marka wejigana waa la mariyaa, wejigana waa la mariyaa. Waxaa la mariyaa haddii alla yidhi timaha ayaa la mariyaa, saliid baana lagu daraya. Markaa la isticmaalayo waxaa laga horreysiinayaa quraacda ayaa laga horreysiiyaa inta badan. Dabeedna timihii waxay kuu noqonayaan tima nadiif. Markaan timaha iyo aada ugu dhegsanay, dadkii baa inta badan maanta waxay isticmaalayaan saliido iyo waxyaaba aanay garanayn Iyo kiriimo ayay.
Saliidaha iyo kariimiyo.
Marka tanaa uga fiican, wax dhibaataana jidhkooda iyo timahooda midna uma geysanayso hadday 8 wiig isticmaasho.
Laakiin waxay leedahay ur yar bay leedahay, urta ka war.
Urtaa yar waa laga biinayaa, mushkilad ma leh. Habeenkii baa la radinayaa, way ka ba'aysaa, dabadeedna saasoo kale muddo yaruun bay u daynaysaa, dabeedna waa ka maydhaysaa.
Sax.
Acraadda jaanibiga ah uu leeyahay, waxyaabaha side effect ah uu leeyahay, waxaa ka mid ah geedkan isticmaalkiisu gabadha xaamiladaa la siin maayo. Waayo muruqyada ayuu kiciyaa, kadib markaa waxa weeye dhib buu ku keenaya, waxaa laga yaabaa ilmahaba ka soo tuuro.
Ilmihi yar.
Qofka xasaasiyadda lena la siin maayo, oo wuxuu garan karayaa markuu isticmaalo xasaasiyadda garan karaya. Waxaa ka mid ah ilmaha yarna lama siinayo, ilmaha hadduu yar yahay qofkaana lama siinayo. Geedka intaa ayaynu ku soo koobay.
Waxaa inta badan imika jirta xulbad aad baa loo isticmaalaa. Hodheeladaaba lagu qasaayo, dadku ma taqaannaa sharaab ahaan bay u isticmaalaanba. Markaa dadkan sharaab ahaan u isticmaalaya aan is ogeyn xanuunada haya ama ma taqaannaa aan dee faa'iido caafimaad ugu talagelin, laakiin iska cabaya ee hodheelada ka iibsanay, balka waryada.
Marka horeba dawadu waxay u qaybsanaysaa dhirta qayb cunto ah iyo qayb dawo un loo isticmaalay. Marka xulbaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha dawo ahaan iyo sharaab ahaan loo isticmaalay.
Labadaba.
Marka labadaba waa loo isticmaalaya. Ta kale waxay faa'iido ka tahay wixii bay ka hortegaysaa, wixii bay ka hortegaysaayo haddii dacful jinsi iman lahaa way ka hortegaysaa, haddii la timo daadasha iman lahayd way ka sii hortegaysaa, haddii jirku quruxdu ka bi'i lahayd way ka sii hortegaysaa. Haddii gabadha ilmuhu uu caana la'aan lahaa, ilaa gabadh hooyo kastaa ma caana yara, way ka sii hortegaysaa.
Way jeceshahay. Ha. Waxaa inoo sharaxayay, Allah ka jaasiye, Sheekh Cawil Faatax Shire oo ah sheekh aqoon badan u leh isku daaweynta dhirta iyo Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa xusid mudan in xanuunada uu sheekhu sheegayey iyo dhirta uu ka sharaxayay aanu qofku iska isticmaali karin isagoo dee dhakhtar ama qof aqoon leh kala tashanin, maadaama ay suurtagal tahay in xaalado caafimaad darro uu ka qaado. Marka intaas waan naga xusuusin cudurdaar. Intaynu xalqadan kale iskugu iman doono, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.